Sida aan horay u baahinay, doorashadii lagu sheegay midda golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa u dhacday sidii horey loo sii saadaaliyey, iyadoo inta badan codadkii la tiriyey ay hogaaminayeen xisbiga talada dalka haya ee JSP. Doorashadan oo ay ka qayb qaadanayeen 20 xisbi siyaasadeed ayaa lagu arag hal murashax oo ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahda Jareerweyne, taasi oo muujisay in beelahan laga reebay saamayn, saami iyo xuquuq siyaasadeed oo ay ku lahaayeen hannaanka doorashada dalka. Arrintan ayaana sii xoojisay dhaliilaha ku aadan cadaalad la'aanta, sinaan la'aanta iyo matalaad la'aanta bulsho ee doorashadan. Inkasta oo tirinta codadka ay weli socdaan, haddana xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in guddiga doorashooyinka ee muranka badanu ka taagan yahay ay horey u shaaciyeen in codadkii la tiriyey ay hogaaminayaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Tanina waxa ay dhalisay su'aalo culus, maadaama isla xisbigan lagu eedeeyey barakicin shacab, dhulboob iyo cadaadis lagu hayay shacabka Muqdisho, taasi oo dad badan ay ku sii tilmaameen mid aanan macquul ka dhigin in si xor ah loo helay codadka shacabka, balse ay jiraan ku shubashooyin. Xisbiyada mucaaradka oo horey u qaadacay doorashadan ayaa mar kale ku celiyey in doorashadanu ahayd mid hal dhinac u janjeerta, ujeeddadu aysan ahayn dimuqraadiyad dhab ah, balse ay tahay hannaan beesha caalamka dhaqaale looga raadinayo. Dhinaca kale, shirkii mucaaradka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa lagu shaaciyey in haddii ka hor bisha labaad ee sannadka 2026 uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaban shirweyne qaran oo looga tashanayo jihaynta dalka, ay mucaaradku iyagu qaban doonaan doorasho kale oo ka madax bannaan tan hadda socota. Diidmada mucaaradka ee doorashadan iyo ka maqnaanshiyaha beele Soomaaliyeed oo xuquuqdooda lagu tuntay ayaa fasiraad ka bixisay in wixii ka dhacay Muqdisho uusan ahayn doorasho buuxisay shuruudaha dimuqraadiyadda, balse uu ahaa wax u eg doorasho shaarar kala duwan loo xiray. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda beelaha la isku yidhaahda Jareerweyne ayaa si adag uga digay in dalka lagu sii hogaamiyo xaalad hubanti la'aan ah, iyagoo xusay in dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacayay 30kii sano ee lasoo dhaafay ay salka ku hayeen doorashooyin hal dhinac uraran, nin jeclaysi siyaasadeed iyo dastuurka oo la hareer maray. Waxaa kale oo isa soo taraya cabsi la xiriirta muddo kororsi, taasi oo haddii ay dhacda keeni karta gacanka hadal, qalalaasyo siyaasadeed iyo burbur hor leh. Qodob kale oo si weyn u sii xoojiyey shakiga ku hareeraysan doorashadan ayaa ah in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sugayey in uu codeeyo la ogaaday in uusan isdiiwaangelin. Inkasta oo 16kii bishii Abril 2025 lagu arkay degmada Shangaani isaga oo safka isdiiwaangelinta ku jira, haddana qoraalkii rasmiga ahaa ee xafiiskiisa ka soo baxay maalintaasi kuma uusan xusnayn isdiiwaangelin, balse waxaa lagu sheegay in uu goobta kormeer ku tegey keliya ra'iisul wasaaraha. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaruhu mabda ahaan uga biyodiidsan yahay doorashadan, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu been markhaati ka noqdo hannaan lagu eedeeyey musuq, eex iyo codad lagu xadgudbay, islamarkaana uusan aakhiradiisa ku beelayn doorasho la tuhunsan yahay oo aanan loo dhammayn. Dhinaca kale, arrintan oo dhan ayaa si toosa ugu xiran doorka iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka, halkaasi oo su'aalo culus laga keenay cidda laga ilaalinayo guddiyadaasi iyo cidda xaqa u leh inay ka shaqeeyaan. Marxuum Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, ayaa mar uu ka hadlayey arrimaha doorashooyinka si cad u yidhi:
Guddi madax bannaan maxaa loo sameeyaa? Laba arrimood baa horta: committee af Ingiriiska lagu yidhahdo iyo commission. Committee waa guddi, commission waa wax ka kala gooni ah. Dastuurka wuxuu ka hadlaya waa commission ama aan ku nidhahno guddi madax bannaan. Guddi madax bannaan waxaa loo sameynayaa in uu fuliyo xil laga ilaalinayo xukuumadda inay farageshto ama arrimo siyaasadeed oo xakameynaya laga ilaalinayo. Waxaa ka soo qaadaa guddiga doorashooyinka. Doorashaa la sameynaa, xukuumadda waxaa waaye maadaama ay waxay haystaa xarun bay fadhidaa oo ay ku faragelin karto ama ay natiijada wax kaga bedeli karto. Saa daraaddeed haddii ayada la yidhahdo maamul waxay maxaa la dhahay doorashooyinka, dee waa farsamaysanaysaa. Marka saa daraaddeeda guddiga madax bannaan ee doorashooyinka loo soo bixinaa. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka caalamkana waa guddi aad u awood badan. Qaarkood xataa waxay leeyihiin muddadaas doorashada ay socoto oo dowladda kumeel gaar ay tahay, xataa maaliyadda iyagaa xukuma. Marka waa in laga ilaashaa in dadka loo magacaabayo dad hufan, aqoon u leh, karti u leh fulinta arrintaas, kelilaahi nadiif ah.
Hadalkan taariikhiga ah ee Brofesor Jawaari, Allaha u naxariistay, ayaa maanta u muuqda mid si dhab ah u tilmaamaya asalka dhibaatada ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana muujinaysa sababta kalsoonida shacabka ay uga sii dhammaanayso hay'adaha lagu sheegay kuwo madaxa bannaan ee doorashada ka shaqeeya. Gebagabadii, warbixintan waxa ay muujinaysaa in doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ay noqotay tusaale kale oo muujinaysa khilaafaadka siyaasadeed, cadaalad darrada iyo hubanti la'aanta khatarta ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, taasi oo u baahan xal qaran oo deg deg ah ka hor inta aysan xaaladuhu ka sii darin.
Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala oggolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaanan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tidhaahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin.